Renderforest.
Dadku ay ka tashanayaan de bal iyaga u taallaa baan leeyahay, bal wixii horta jira iyo halkii xumaantu ka timid aan sheegaan rabaa. In waxay tahay waxaa weeji in horta marka ugu horreysa de bal waxaan isku dayay inaan waxoogaa maalin dhaweyd oon ku jirnay, maxay ahayd, liveka in Cokaar TV ku jirnay, in oon toobiga badan ka hadlaynay, halkaana rag badan oo qaaliya ku jireen, ayay saacadii u dambeysay gabadh walaasheenu reer Jabuutiya ay soo dhex gashay. Inkastuu yarka daadiyaha oo aad iyo aad u degan Maxamed Jiita weydiiyu ka yidhi, "Toobiga maad la socotaa?" Haabay ka tiri. "Ma toobikaad ka hadli?" buu ka yidhi. Haabay tiri. Haddana markay soo gashay halkaa dee waxoogaa cabashay keentay. Ma ba'naba daadeh cabato in gabadha looga jawaabo. Marka ugu horreysa anigaba iga tiri, "Eliyaaso, aflagaadaad ii geysatay anoo odaygaygii la dilay." Kadibna waxay aflagaado u geysatay rag qaaliya oo iyakuna halgamaaya oo platform sida Cokaar TV loo Jibuuti toos la yidhaahdo ayay ku tilmaantay Sakraan TV. Waa aad iyo aad aflagaado, waa gaaf aad u weyn. Markay tayda noqoto, waxaan gabadhaa dafiyo u dhigayaa oon leeyahay, gabadha walaasheeyay, odaygaagu wuxuu dhintay 1992-kii, Allah u naxariisto. Geesi aad iyo aad qaali u ahaa Maxamed Yaasiin, ummadoo dhan baa jeclayd, ilaa iminka waan xasuusanaa. Soo u dhintayna waxaan ku ognahay 92-kii beed, hadda 30 sano ay ku dhowdahay. Weli adoo meel ka hadlaya oo xaqii raadinaya kumaan arkin. Cajiladaan anugu qabtay, walaalay, waxay ku jirtaa pagekayga ku jirtaa. Cajiladdii waxaa ka sokeeya hadda sanad iyo 10 bilood, wax 2 sano ku dhow baa ka sokeeya. Haddii ay cajiladdaa kaa luntay ood weyday, waan kuu sheegay taariikhdan qabtay bay ahayd. Waxaan u malayaa inay ahayd Mars, le 23 mars 2021 baan qabtay. Thèmekuna wuxuu ahaa in la raadiyo xaqa, in cadaalad loo raadiyo haliyadaa naga dhintay. Inta wax kuwa badan baan ka hadlay bay ahayd, laakiin toddoba un baan kusoo koobay. Toddobadaana magacdoodii iyo waan sheegay, waana sheegay dee toddobadaasi in dumarkii ay qabeen ay ka tageen oo samirimaan kaley maanta ay muddo badan ka sokaysana. Waxaan idhi kolley wax yar baad ogtiine, ummadda u sheegay saan dossier u samaynoon dacwad ugu qaadno dadkii laayay ee gacanta u geystay iyo wixii ka dambeeyeyba. Cajaladu intaan ba ahayd. Markaa dad badan baan sheegay, toddobanna waan kusoo gebagabeeyey. Inta rabtana way geli doontaa cajaladda. Gabadha waxaan cajalada soo dhig oo baanahaaga soo goglo, u yeedho ragga tolkaaya, anna tolkaya horona u yeedho. Diyaar baanahay. Ma aha nin gabada oo dib u noqda maihi, ma aha nin naca cimaamadu ka dhacd maihi. Cajalada dib baan haddana u dhegaystay oo wax maskaxdayda ka soo go'ay bay ahayd. Waan xasuusanayaa inay shalay ahayd baan xasuusanayaa. Ujeeddadan kalaha waxayd, war bal han isku dayno dossier han samayno, han dhigno maalintay dal oo dalku xoroobo, maalintay dowlad xalaala timaado, maalintay timaado meel cadaalad jirto, dadkii waxaa u geystay ummadda ee sida xun u dilay maxkamadan la marman bay ahayd. Adigana waan kula hadlay labada lixda kalee dumar ee iyadna odayada ku dhintayna waxaan ka yidhi, ininkuna waxbaad ka ogtihiin, walaalahayo, badda soo dhiga, waxay doon ha noqotee, wax yar ha noqoto. Haddaad baqaysiin oo Jabuuti joogtiinna, waa qofku waa geerida lalama ballamay, anytime ba dhiman. Bal qofaad aaminsantiin uga sheekeeya waxay ahayd wuxuu niga yidhi, wuxuu filayey intuu dhiman, markuu dhintay maxaad aragteen? Waxaan bayd waxaan baan ka hadlay. Marka walaashay waxaan leeyahay, walaalay, malaa waxaan malay inay Zahra Faaraxayd, baaska aabeed baa la saaxiibo ahayn. Waxaan leeyahay, walaalay, dib isku noqo oo bal fikir oo aad baan uga xunnay, laakiin waxyaalaad ka dhawaajiso wixii baa dib shika igu beeray, baske marka cajalada qabtay dad badan baa soo waco, waxyaalaan igu beeriyey informationka soo u dhintay yarkaas. Toddoba xabadood baa lagu tiriyey. Yar aad dynamique waa, pharmacien buu ahaa, 1992 beed adigaa u yeedhay maalintii guriga ugu yeedhay. Waxyaalo badan baan nacay inaan ka sheego marnaba. Adi yarkaaga yareen Allaha kuu xafida leeyahay inay xurgudmo dhex marto ma jecliye. Bal waxaan leeyahay, haddaad aniga igu baani waan jecelahay, waa soo dhigo oo cajaladda soo geli. Haddaad soo geli weydid, anigaa soo dhiga cajaladda say ummadda u arkaan. Haddii in yaroo xajiina jirto ama in yaroo aflagaada jirto, dee waxaan bixin halkan baan soo fadhiisano, apology, excuse baan bixin, cajaladana waan ka saaray. Adiga keliya kaama hadlin baa, lix kaloo dumar oo dadkoogu ka dhinteen baan ka hadlay oo le information orino.
Marka adiguna halkii baad soo gashay, aflagaadaad samaysay, dad baad cayday, inama kaloo saxaaban qaaliyaad cayday, in waxbaad doonaysa inaad samayso. Aniga imaad jeegin, Cukaar TV baa ujeeday inaad Cukaar TV iyo Jib toos ka horkeenta, Jibuuti toos ka horkeentaad doonaysay. Laakiin waxay tahayba wax kasta ha noqotee, samir yimaan baan kuleeyahay, haddana samir yimaan. Marka waxaan leeyahay dad badan ba waxog, dad badan baa ii soo sheegay in waxaan ku yidhi ma rabo inaan adiyo yarkaa yareed kusoo daashay aad lahayd, weliba Adiis baa lagaga qaadan gaadhay baa tar ayaa kaa qaadan gaadhay. Ma reerkii maxay yararkii Yaasiin Maxamed Yaasiin reerkiisaa kaa qaadan kara iyo maxay kaaga qaadanayaan? Maxaa keena xumaanta intaa laeg in ilmuhu inankoogii gabadhuu qabay ilmaha ay cadibaan, ay dhibaateeyaan? Ma fahmaya de. Kolka waxyaalo badan oo in laga sheegaa jirto oon ogahay, ma rabo inaan halka sheego, inaan halka sheega ma rabo. Laakiin run ahaantii haddaad iga cabanaysid, biniaadan baan ahayn. Waxaan ku jiraa dadaa halganka, waxaan ku jiraa 30 sano wax ka badan, 25 sano oon halkan Canada cajalada duubayana, Jabuuti abudije ku bilaabana, 900 dheeraad baa ku jira. Weli maan arkin shaksi bilaado intuu iga idhahdo waxa iga idhahdo. Waaban jeclaan ka qanciyaba had iyo goor feedbacka waan jeclaan qofku inuu yimaado yidhaa waxbaa sidaa masixi kartaa, waan jecelahay. Waxaan ku leeyahay bravo, bal cajaladaas soo geli baan ku le 23 mars 2021 baan qabtee, soo geli oo itus meeshaan kugu xajiimeeyey iyo meeshaan kugu aflagaaday tus. Waan ogahay dumar badan ay inaxeed u yeedhay, waan garanaya, xabad xabad baan u garanaya, ay markii dambena tuurtay, waan ogahay, waana kuu sheegi doonaa dumarka xabad xabad baan kuu sheegay, cajaladana waan kaga hadlay de, waa ka iyada taasaan ka baxayaa. Marka in muddo waxaan siinayaa défi baan siiyey, défi-ga ha ka soo baxdo, toddobaad baan siinaya. Waayo anu cajaladda haddaan soo gelo waxaa loo qaaday inaan cajaladda googooyo, modifieeye. May, cajaladii bay ku jirtaa. Gal page-kayga video, meesha section videoga taabo, dhaadhac le 23 mars 2021 raadi, ka baadh, soco, dhegayso cajalada bilow ilaa dhammaad. Haddii aad rabtay qaybta adig ku qusayso un, waxay tahay waa halka inta u dambaysa weji waxaan kaga hadlayo. Markaa taa waa défi aan kugu lanseeyey. Haddaad toddobaad kadib soo dhig weydid, anaygu qasbi inaan soo dhiga cajalada oon ummaddu la partaageeyo, oon eegaan de iyakuna ila eegaan cajalada dhammaysta, ila eegaan maxaan ka hadlayey, muxuu ahaa, timekana uu ku qoran yahay. Waxaan babedeli kara maaha. Le 23 mars 2021 bay ahayd, waxaan taataaban karo, modifiyen kara maaha, way ku taallaa, timekana uu ku qoran yahay. Marka adaa lagaa fadhiyaa de gabadha Zahra, Allah u naxariista, oday qaaliya ku dhalo, saaxiib ahayn oon 10 sano meel wala fadhiisan jirne. Allah ku gargaaro, Allah ilmahana ku xafido. In waa ka taasaan kuleeyahay, bal défi-gaa soo lancé, défi-gaa soo lancé, waxba ha ka dhigin in inaan ku soo weeraray, bal soo caddee. Marka kolleyba de intaa haddii aan gabadha kaga baxo, waayo Khamiistii dhaweed aan oo kaarka jibina soo gashay bay ahayd. In bal intaan dheeraan de horta waxaa le bal ummadda reer Jabuuti, Deeqa Cadaa, waad mahadsantiin. In waxaan leeyahay ha waa farmasiyagiiba ahaa, waa runtaa walaal, farmasiya aad iyo qaali u ahayo, reer fiican ka dhasho, reer Yaasiino goosheeyo, inankii kale Jib Telecom ka shaqeynayo, hablo badan oo qaaliya, dad wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan. Reer Jabuuti way garanayaan, dad wanaagsan buu ku dhashay. Yarkaana yar aad iyo aad u fiican buu ahaa oo ummadda gargaarayay oo humble oo cagaha dhugaha ku haya oo caqli lahaa oo maskax lahaa. Wallahi I cannot imagine, ilaa iminka waan xasuustaa kowdha. Kolka ma raba inaan halkan ka hadlo gabadhaade 30 sanaa ka sokaysee ishada iyada taasaan ku dayn kowdha. In intaan dheeraan dee waxyaalo loo baahan yaha jirto, hadee goor inaan yara ducaysano, baske waxaanaan wadnayn iska habaataqayno. Dad baa sugayo, waan ogahay, dad baa sugayo lo maanta odaygii Ilyaase bal inay cimaamada ku dhacdo, xurguf yar sameeyo, kelmad yaroo qalloocan yidhaahdee ee Allan ka bareeyaa oon leeyahay. Horta ummadda reer Jabuuti inta iminkay daawanaysa iyo intay daawan doonta waxaan leeyahay salaanta islaamka, salaanta ugu qaalisan baan igu salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kabacdina sidii caadadayaad waxaan horta anigu baryaa shakhsiyadayda inuu Allah hadalkay hagaajiyo, waayo ma rabo inaan gafgalo, weerar dadku ma ihi. Kadibna waxaan leeyahay ummaddii qaalige naga dhimatay Allah u naxariisto, inta kale xanuunsan Allaha ha caafiyo, inta gacanta baadil ku jirta maanta uu nala hadlayana Allaha gacanta baadil ka soo daayo. Ummadda reer Jabuutina dhib bay ku jiraane, waxaan leeyahay Allah waabkaa ka dulqaado. Marka kulleyba saan nigu soo sheegay, topic waa topic très sensible weji, waa wax laisweydiinayo. Waxaan qudhaateen ka baqayo aad iga raali noqonaysiin waxaa weji waxaan baqay, waxaan waxyaalo badan baan nii sheegayaa.
Mayhi dadka nacam fait diverska soo geliyay ee ninba waxbuu ku fiican yahay. Wallahi been nima sheegay, Jabuuti dad badan baa iga soo garaaca. Shakhsiga horeysee cajalad iska duuba ee Jabuuti ka hadlaanahay. Ummad badan ba ila soo xidhiidha, ummad badan oo xoogaala ila soo xidhiidha. Ee ma jecli inaan noqdo dadkan, maxaan ku dhahdaa, wararka gudbiye yidhahda waxaaba dhacaya, waxaaba dhacay. Ninba waxbuu ku fiican yahay, dad baa waxaa ku fiican fait diverska. Aniga waxaan ku jecelahay inta badan inaan sameeyo dhacdooyin dhacday, analyse ka sameeyo oon intii karaankii maskaxda geliyo. Wallahi waqti bay iga qaataa. Hadal kastoon iska hadlayo hadal aan idhi maaha, waa hadal aan soo rogrogay oo meel kasta ka joogsada weji, hadal aan soo rogrogay oo meel kasta ka joogsada. In kolka maanta topigan aan ii qaatay waa su'aalo la isweydiinayo ay dad badan oo dhalina aynan ogeyn. Kolka waxa ku dhahteen ka baqaya baan wax kale maahine in cajaladda ay dheeraataan ka baqayaa. In waxa dheerna ummaddana waxaan leeyahay ii samra, ama laba cajalad baan ka kala dhigi ama hal qudhaataan wala tuuri. Waxaan rabaa inaan tan iska dhameeyo, muddo yar bay iga qaaatay. In kolba waxbaa dib u dhacayey. In waa wax Alla qoran bay ahayd inaan maanta arbacana oon arbaca bisha 30 tahay November 2022 inaan soo geliyo. Allah qadaray baan leeyahay. Marka thèmeku muxuu yahay? Thèmeku wuxuu yahay waxa weye, maxay tahay xumaantan uu Ismaaciil Cumar u hayo halyeygeenii qaaliga ee calanka u soo halgamay, ee deeqsiga lahaa, ee deganaanshaha lahaa, ee Alla ku xidhnaa, ee afkiisu gaabnaa, ee ummadoo dhan jeclaayeen, Muuse Axmed Idriis? Waxaanuu reerkiisa u duldhigtay oo u dhibaataynayo maxay tahay? Waa wax la fahmi waayo. Marka in waxa weeji horta kow ummadda waxaan rabaa inaan wax yar u iftiimiyo. Waxa weeji Cabdikariim Aadan Sheer, wasiirkii budgetga ee maanta gabood ku jira. Bal aqligiina in yar waqti siiyo, bal u fiirsada su'aalahaan is weydiinanayo. Cabdikariim Aadan Sheer ma waxaa u xidhan yahay waxbuu xaday? Bal in yar su'aal isweydiiya. Halka adduunkiina ka qaado Jabuuti, ninkoo dhex joogo Jabuuti systemka iyo taliska si u socdo garanaya, bal su'aashaan isweydiiya. Cabdikariim Aadan Sheer ma waxbuu dhacay, ma waxbuu xaday, ma lacaguu isdaba mariyay ayuu xidhan yahay dowladdu u haysataa? Marka su'aashaas may ma dhici karayso. Maxaan taa uley ma dhici karayso? Wax kale mayn, waxaan leeyahay taliskan Ismaaciil Cumar ka bilaab, islaantiisa ka bilaab, caruurtiisa ka bilaab, Haybado ka bilaab, Nagiib ka bilaab, Faadimo ku dar, inta wasiira joogta, inta directeura joogta, qof aan wan waxadin ma jirto. Waa alliya tuug iyo tuug gargaar. Taa qof bagse qofba kama qarsoono. Tuug waa tuug, waa tuug, waa tuug. Ismaaciilna ma jeceliya qofka inuu waxdo. Haa, wasiirro waxaa jira soo maro muddada joogay ay iyaga ku qasbayeen inuu qofkaas xado. Maxay u jecelyihiin inuu wasiirku wax u xado? Waxay u jecelyihin wax kale maan, waxay rabaan qofka inay xajiimeeyaan, qofka inay fara ka hayaan bay jecelyihin, aad bay u jecelyihin. Iyakaa ku waaniye yidhaahda barbaaqal dhiso, waxaan samee, halkan lacagta ka qaad, wasaaraddaada intan ka bixi, san samee. Wallahi been nima sheego, ma jeclo qof nadiifa, ma jeclo. Ismaaciilna saddex wuxuu nacaa qof saddexda calaamadoo nii soo sheegi leh. Astaamooyinka aan nii soo sheegay hadduu shaksiguba leeyahay waa khatar, khatar buu ku yahay, waa inuu baabi'iyo. Kow, qofka calan buu soo halgamay, ma jecla Ismaaciil. Qofkaas wuxuu ka dhashay reer lacag leh, ma jecla Ismaaciil. Qofkaasi waa qof gaariyo wanaagsan ummaddu jeceshahay, ma jeclo. Intaa ma jeclo, intaaba ma jeclo. Markaa su'aashaas weydiin waxa wey horta kow, Cabdikariim looma haysto lacag, lacag buu xaday looma haysto, way ummadoo dhanba lacag xaday. Haddaba haddii lacag loo haysan ay meeshu dee ka soo buuxsami lahaa Jaamic Cali Geeliyo, Zakariya Maxamed Jaamic iyo yarkan wax directeerada meesha buuxa, boorka iyo balaayo waa laga soo buuxsami lahaa hadday run ahaantii tahay tuugadee. Muu dhacay ma dhicin kama hadlayno, bal haddii ay ku haystaan untaa dee kolkaa tusbax furteen noqono ilaa Ismaaciil loo soo xereeyo, ilaa Khadra xabsiga isku xereyso, ilaa Haybada la xereeyo, ilaa Nigib la xereeyo. Waa iyaga afkuu kala dhibiy, waa tuug ka lahaa cajaladaad maqlayseen. Kolkaa kow waxaad garatiin tuuga maaha, waxbuu xaday maaha, waa waxyaalo kale. Haddaba hadday tuugahan maxay tahay? Waxaan su'aal isweydiino, waxaan lagu haysto ee haddana maxkamaddii la keenay haddana dib loo celinay maxay tahay wey? Markaa su'aasha imanaysa haddana waxaa iman karta waxa wey, war bal say dad leeyihiin, war ninkan wuu xaadxaato malaa kursigii buu jeclaaday. Haddana waxaan idhahnaa Ismaaciil wuxuu ku haysto ama Khadre Ismaaciil waxay ku haystaan Cabdikariim, ma kursigiibuu yaro qoolaaliyuu jeclaaday inuu madaxweyne noqdo? Ma taabay ku haystaan baan leenahay. Tiina waxaa dhici karta maya.
Waxaan maya niile wax kale maaha. Way rabaan Ismaaciil iyo taliskiisa iyo xulufada hoos joogta inuu qofaan iyaga ahayn tareega la dul saaro say hawshooda u dhammaystaan. Maxaa yidhi? Waxay jecel yihiin baan idhi qof kale oonan cidda ahayn oo reerka ahayn oo tareega la dul saaro intay hawlahooga iska dhammaysanayaan, qofkay doonay soo saarayaan. Waayo waxa ogaala oo iska cad waxa weeye, Cabdikariim hadduu maanta beri soo dhigan lahaa ama inan kaloo wasiirada ku jira ama inan kaloo reer Jabuutiya oo ama gabadh reer Jabuutiya soo dhigan lahayd, kulley waxa tirada sameeya ee vote-ka ee declaareeyay waa la badiyey, waa dowladdii. Kolka impossible Shiina haddii la tartan kama badinayo. Haddii ay kolba la odhanaya Cabdikariim hub buu qaadanayo, ciidan buu haysto, xoog buu ku qaadayay, haddii Cabdikariim ku soo baxaya vote waa waxaan dhici karin. Kolkaa taa kursiga kama walwalayaan. Laba Cali kama sheekaysan karayso, laba Cali kuma isuma haysato. Ninka ay jecel way jecel yihiin inay ummadaha kala yidhahdo. Waa la odhan jiray oo Cali Adnaan baa soo baxaya, oo Ilyaas Bisda waa kursiga caynkana, oo hebel hebel baa sana, oo hebel hebel. Way jecel yihiin taa, way ogyihiin kay rabaan unbaa soo baxaya. Kay rabaanna kuwan maaha, waa kuwa jufada ay isdiyaarsanayaan, ciddee dooniba ha noqoto. Kolka Cabdikariim maxaa nidhi? Cabdikariim tuuga maaha. Cabdikariim laguma haysto kursigo qoolaali. Haddaba hadday labadii ahayn, maxaa loo haystaa hadda wey? Hadda waxaa loo haystaa waxa weeye waa kaaga soo dhex galay Muuse Axmed Dirs, gabadhiisuu qabaa. Allah xafiday gabadha dumaashada ee qaaliga ee iibaanta leh ee diiniga ee Alla ku xidhan ee Ruqiya Muuse Axmed Idris. Waa iyada ayuu qabaa. Waxaa dhib loo dhibayo, waxaana la rabay in la kala furo reerka. Wax kastaa loo gaadhay, wax kastibaa loo gaadhay Cabdikariim. Waxaa loo gaadhay xitaa gabadha waxba kuuban dhalayso, carruurta Allah haya, way iloobeen, ee iska furo, tu kala guurso. Haddaba Ismaaciil muxuu haystaa reerka Muuse Axmed Idriis, haliyeyga qaaliga? Muxuu daba socdaa? Muxuu u dhibayaa? Ma wax imika blaamaa? May dad baa odhan doona malaha waa tartankii la galay 99-kii. Way dhici kartaa 100% haddana 10% xumaantuu kasii qaaday waa halkaa, laakiin 190 baa dhaafsan tartanka horteedba, 99-kii horteedba tartankaa dhaafsan wax kalaa jira. 90% ayaa xumaantu sii jirto ka horreysay tartanka 99-kii. Muuse Axmed Idris, halyeegaaniga qaaliga ay dadku jecel yihiin ee Alla ku xidhan ee afka gaaban ee ummaddu jeceshahay, ma nin baa halo? Ma nin saboolaa? Ma nin saboola? Ma nin lacag le buu ahaa, nin xoolole buu ahaa, nin shaqaysanaya buu ahaa, nin baayac mushrab ahaa, nin Alla wixiisa u barakeeye buu ahaa. Kolkaa maxaa dhex maray daweys? Waxaa dhex maray waa nii haya. Haddaba maaha Muuse Axmed Idris keligii iyo Ismaaciil Cumar maaha, waa faamiga reer Geella Betel iyo reerkuu ka dhashay, Allah u naxariistay geesigeenna oo la yidhahdo Cali Dhiir. Intiina yar ma garanaysiin kelmadda Calidhiir, waa waxani jadiida. Kelmadda waxaa weji Calidhiirku waa reer yaroo hoose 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 oo Alla barakeeyey oo si fiican u ballaadhay oo batay, laakiin shan oday ilaa lixdood iska yimaada, kiisi oo badan baa lix isku yimaada. Muuse Axmed Idriis Faarax Cali, Cali Dheer, Cali Dheer oo Cali Dhiir baa loon jiray. Waa haddaan ku khaldamayn waa afar ilaa shan weji. Wixii baa qoran noqdo aad, laakiin waxay ka soo jeedaan reerka Ciise horoonay ka soo jeedaan, laakiin waa reer aad iyo aad magacooga u dheeraaday, u badan, dad aad karaamo ku yeesha Ciisaha, oo beriga ay shacana dhaqaalaha badan haystay, dhaqaalaha baqaarada waaweyn lahaa. Reero kaloo Ciise ma jira? Haa, Ciisaha way jiraan. Reer kaloo garab socda ma jira iyaga rasooda? Haa, wuxuu reer Booraa jiray, reer Booro halkaana caan ku ahaa. Marka waxaa dhan nii soo sheegi doonaa xurgufta halka ka bilaamata ee bar hortaan eegno wuxuu odayga u soo adkaystay oon shan un ka soo diyaariyay, shan dhibaatooyin waaweyn oo loo geystay ood haddana weligii odaygaasoo meel ka cabanaya ama dhib geysanaya ama wax samaynaya aadan maqlin. Ta ugu horreysa shantaa baan nii sheegi kadhun, waxaan nii sheegi doonaa xurgufta halkay ka bilaamata. Maaha maanta ma bilaabin waxaan maanta, long time bilaamata. Cajaladeydii hore kaga hadlayay ee Ismaaciil Cumar iyo Sacdi Cabdi Canaashe maxaa u nacdaa Ciisaha ayay ku daba xidhmaysaa oo ay shacay tagaysaa, laakiin muddo aad iyo aad u dheer. Dee kolaa ma garan inaan taa niga bilaabo. Muxuu u nacayaa? Muxuu reerkan u haysaan reer Geela? Maxay u haysaan reerkan Cali Dhiir? Waan ka jawaabi karaa, waan nii macnayn karaa, ama waxaan jeclahay inaan horta nii sheego shanta dhibaatooyin Dhib ay u soo geyseen odayga uu haddana iska dulqaad badnaa oo dadka Allaha, dadka Allah buu ahaayo, aada u degan, oonan cabanayn, oonan wax samaynayn, oo qunyaro socda ay dadku jecel yihiin, oo gaaraya, oo dadka u adeega, oo dadka gargaara. Allahu naxariistee, oo calankan dhanaan hoos joogno u soo halgamay. Allahu naxariisto, Allahu naxariisto, Allahu naxariisto Muuse Axmed Idris adeerkeen. Marka bal shantaa baan nii sheegay, hadhown waxaan nii macnayn doonaa meeshay iskala qaadeen reer Geelle, reer Geelle Betel oo reer Geelle Axmed la yidhaahdo iyo reer kale Calidhiira halkay kala qaadeen xurguftaa nii macnayn doonaa. Haddaba odayga Allah u naxariistay Muuse Axmed Idris halyeyga oon leen Allah u naxariisto, dadkii uu ka tagana aan leen samaribaan, khasaasan carruurtiisa iyo islaantiisa qaaliga, islaanta aayadaya iyadan la dhibay oo laakiin haddana beesha ka soo jeeda. Waxaa lagu haysana ay tahay adigoo beeshii reerka Cabdiraxmaan Ceelaye Maase ka soo jeeda, odaygaa maxaa jilbaa ugu joojin weyda? Iminka maaha, waa calanka hortii. Cadownimadii u hayaan iyadana ka daran cadownimada u hay Muuse Axmed u hayaan. Bal waxaan eegaynaa iminka in shan baan soo qaatay, shan in ka badan baa la garanayaa. Shantaana waa shan caloolxumo weyn, caloolxumo le weji oo dhibaato badan ay u soo geysteen odaygaa, Allahu naxariistay Muuse Axmed Idris. Shanta waxay yihiin: mar waa la dili gaadhay, dhowr dhowr marna xoolihiisaa la baabi'inaya, marna isaga islaantiisaa la kala dili gaadhay oo reerkaa buuq laga sameynaya. Waxaa oo dhan calculi bay ahaayeen. Marka bal waxaan ku bilaabaynaa ta islaantiisa iyo isaga in laysku diro la doonayo. 80-adii bay ahayd malaha, quatre-vingt-quelques bay ahayd, 90-kii maan gaadhin, dhowr iyo 80-kii bay ahayd. Waxyaala mucjiso oo yaaba oo ummadda reer Jabuuti intiina yar ma garanaysiin, laakiin waxyaalo yaab ayaa Jabuuti ka dhacay. Waxaa Jabuuti ka dhacayna wallaahi waad yaabaysiine, waan ilownay, laakiin haddaan maantaan niigu celinoo bal intiina yare, bal intiina waa inta waaweynayna garab joog weydiiya. Anigu markhaataan waan joogay, waana garanayaa se wax u dhaceen. Boqolkiiba waxaan ka garanaya malaha 60 ilaa 70, dad badan baa iga badiya say wax u dhaceen. Muuse Axmed Idris maxaa yidhi, muxuu qabaa gabadha islaanta ayada ino le Allah xafid cimriga u dheereeyo. Waa islaan Cabdiraxmaan Ceeleeye beesho Mamaasan weji, malaha waxaan malaynaa Cigaalka taan u malayaa. Waxaa dhacday qisad yaaba. Qisadaana dabkii bilaabmay waxaa joojiyey, Allah u naxariistee, Xasan Guuleed en personne baa soo dhex galay oo joojiyay arrintaas. Markii wax kale oo dad kale iyo autorité kale oo Jabuuti jooga oo waxba samayn kari waayey, ay magaaladii Jabuuti saa u gariirtay ee la baqayey ee dariiqa baabuurta layska eegayey, laysjiirsiinayey. Haddaba see u bilaamatay sheekadaas? Sheekada waxay ku bilaamatay nin baa jira Shide la yidhaaho, Shide inuu nool yahan u malayaa. Ninkaa wuxuu ahaa directeur de la police buu ahaa, soortiigu haysanayay. Markii dambe soo qaxo Maraykan buu yimid. Maraykan soo qaxootiya in yar joogay, dib buu ugu noqday, maire baa laga dhigay. Ninkaa waxay isxigaan reer qaali oo Jabuuti oo magac kuloo reer Muse Turtur bay isxigaanoo malaha maxay isna Kaahintaa la yidhahdaa, iyo ninkan booliiska haysta Cabdiraxmaan Ali Kaahin bay isxigaan oo adeeru yahan malaya. Ninkaa gabadh buu qabay, in adeertuu qabay oo beesha Mamaasana, Cabdiraxmaan Ceelaya. Gabadhii isagoo qaba ayuu gabadh kala guursaday. Gabadha kale guursaday waxay noqotay gabadh iyadoo reer Jabuuti, inay reer Jabuuti tahay saa uma garan, laakiin Dhulbahantaa. Gabadhaana waxay isku dhawaayeen ama walaalahayeen baan malayaa. Intiinan ma garanaysiine, oday aad iyo aad qaalo ah baa jiro, Rasaas la odhan jiro, Rasaas la odhan jiro, Angeelo gelayay. Gabadhiisana Baahiye la odhanayay oo ministère de santé ka shaqaynaysay. In dalaytana guursaday, intuuna guursan gabadha inaabtidii qaaliga ee ina Cabdullaahi Migel guursaday. Gabadhuu qabi jira Baahiya loon jiro, Angeela gelin, aad baan u garanayaa, waa dad aad iyo aad u fiican bay ahayn. Haddaba gabadhaa Baahiye hooyadeed ama odayga Rasaas islaantuu qaba Dhulbahanteed, mana islaanta inay walaalahayeen baan u malaya. Odaygii markuu islaantaa guursaday, islaantii weyneed ee Mamaasan baa hinaasta. Islaantii weyneed Ee isku cid ahaayeen baa hinaastay. Islaantaa weyn iyo waxaa saaxiiba ahaa islaanta Muuse Axmed Idriis. Islaantii Muuse Axmed iyo islaantii oo Shida qabee, islaantii hore, islaanta weyn ayaa saaxiiba ahaa. Maalimi maalmaha ka mida kolkuu buuqi yara bilaabmay ayay malaa islaantii labaad minyarahii ay ku dacwootay odayga ka tiri, waxaan qaatiyaan ka taaganahay islaanta Muuse Axmed Idriis, Allah u naxariista. Shida waa nool yahay, wuu og yahay, dad badan way og yihiin. Baastolo buu soo qaatay, baabuurku soo kaxaystay, gurigii Muuse Axmed Idriis buu saanu imid. Odaygii baastolad ku qabtay wuhi, haddii aad islaantaada iga ceshan weydo, adigana madaxaan kaa saaray, iyadana madaxaan ka saaray. Maxaan idhi, odaygu oday gaariyuu ahaa, oday degan buu ahaa, oo aliisa ku xidhan buu ahaa, oday diiniyuu ahaa, oday qabow buu ahaa, oday aan dagaalaya buuq jecel. Wuxuu ka yidhi, war haddii aad raallaa shaydaan kaskana tol baan dhahay, bal jooji, waxaan rasaa qoriga niga dhaadhici buu, rasaasa niga iga wici buu yidhi. Haddaad islaanteedu ka cabanaysay ku dhibtay, islaanteedu hadday maalin dambe kuugu timaado gurigaaga ama agtiisaba timaado, walaalow rasaas madaxa ka saar, meydka anaa soo qaadan aasan buu yidhi. Sidaa haddaad ku qabooy salaama. Uu socday, uu xanaaqay, waan arki doonaa buu yidhi. Wax dhacay lama garanayee, reerkii Muuse Axmed Idriis ayaa la soo weeraray, dhagax iyo shiid iyo buuq iyo balaayo. Waxaa la yaab noqotay waxa weeji, labada reerood ee tartamayee dagaaltabi doona laba isku niveau iyo isku numberba maaha. Reer waxaan waa Dhulbahante oo aad ba u yaryihiin, way jiraan dad reer Jabuuti oo Dhulbahantaa way jiraan. Reerna waa reer Calildhiir oo Ilaahay barakeeyo badiyey oo weliba ficil leh oonan u adkaysan karin jeedjeed iyo waxa u adkaysan karin. Waa dad la yaqaano oo raggoogii dumarku waa layska garanayaa. Marka waxa la yaabna dagaalkii halkaa labadaa reer ka bilaabma ayaa ballaadhay oo haddeed uu galay faraha ka baxday ilaa iyo maxaa yidhi Xasan Guuleed, Allah xunaysa, inuu intervention soo sameeyo, arrinta joojiyo. Reerkii markii la weeraray ee khaatiyaan laga dhigay ayay qayladii soo gaadhay. Isagu dadba uma sheego, malaha caruurtiisa dad baa soo sheegay, xitaa documentaire baa jiro laga samaa laga yidhi in arrintaa maalinta oo gabadhaha Muuse Axmed uu dhalay mid ka midoo markii mar la soo weerari doono daaqadda joojinaysa ilmihii neefsan kara adu waxaasaa jira documentaire laga. Marka hablihii Calildhiir baa maqlay in odaygii adeerkooda uu ka bixilay rabshad oo lasoo weerarayo. Hablihii way is abaabuleen, magacooga waan garanay, halkan inaan ka sheegay ma rabo. Gabdho aad u dhiig labay ahaayeen, ficil labay lahaayeen, geesiyay ahaayeen. Gaariyaa lasoo kaxaystay. Islaantii labaad uu Shida dhala ee Dhulbahante ayaa lagu helay kuradaloreenka. Islaantii naftan baa ka bixina, wejiga waa laga bedelay, saacaddeedun baa gaadhine, dhib weyn iyo jug weyn baa loo geystay. Islaantii dhakhtarkaa lagula caymaday. Haddeed markaasay arrintii faraha ka baxday. Waxaana arki jirnay anakoo dariiqa socon, war iska laala, gaadhiyadii baa la siryanaye, gaadhiya siryanaya oo trottoir ka baxay. Waxaan arki jirnay qof leley baskaa lagala dhacdhacay. Laakiin maalintii u dambaysay waa maalintii dhakhtarka weyn 7 inta la keenay dhakhtarkii weynaa xidhmay. Waana maalintuu Ismaaciil Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariistay, uu haddeed qaadan kari waayo, yihi waxaan ma soconayso, haddii kale raggiinoo dhan waan dareerin, wasiirada iyo ciidankoo dhan waxa ofiisiya waan dareerin, haddii waa in xal loo helo oo dadkoo dhan lay wala qabto lay xidho buu yidhi. Laakiin waxaa su-aal isweydiinaya waxaa weeye, warba reer Caliliir garanaya way badan yihiine, ragka kale reer kale maxaa badinayay, maxaa backup siinayay, maxaa daba socday, maxaa la rabay, ayaa loo soo kaashanayay si labadan xoog aan islahayn laysku barbardhigay u tartamaan oo laysku laalaayaba. Dee dowladdaa ka dambayso intaan ujeedo waxayd inuu odaygaas xanaaqo islaantaas ka furo. Laakiin waa dad iibaan leh oo saas ku jecel. Marka qisadii ugu horreysa waa taa maladili gaadh. Horta laba goor waa la xidhay. Mar waxaa lagu xidhay dibadda lagu xidhay oo Tujuro isagii rag kaloo qaaliyo, Allah naxariiso, dhinto, Axmed Diini iyo Sheekho Maxamed Ciise, haliyeyga Sheekho Maxamed Ciise iyo Cabdilaahi Yaxye, Cabdilaahi Yaxye aan malay, rag badan baa lagu xidho. Beri laga baqay in dowla gaboodba laga gelgelgeyn waayo, halkaa la geeyo, waa la xidhay. Mar labaadna waa la xidhay, mar labaadna Waa la xidhay. Marka labaad la xidhay, maxaa loo xidhay? Weji waa markaa markii rabay in la khaarijo 1999-ka. Ismaaciil Cumar markuu isdiyaariyey uu adeer ka soo dhammaystay oo wax alla wixii dinosaurka itaal lahaa ama siyaasadda rugcadaa siyaasad ahaa ee Ismaaciil Geedda hadday tahay, Muumbaad hadday tahay, Gabayo hadday tahay, Cali Maxamed hadday tahay, Allahu naxariista ragga dhan naga wala hooseeyaane, uu wala xidhow kuu u sameeyey, piège u sameeyey oon piègekana garana sheekadu soo dhacday. Uu yidhi haddeed wax ku hor joogsan kara ma jiro, waxaan ahayn figurin yaroo tabcaan oo soo dhigatay oo la tartatay. Ayuu soo baxay Muuse Axmed Idriis, ay raggii soo daba joogsadeen, iyagoo kama qayb gali karaan maxkama, kama qayb karaan doorashada. Marka kamay filayn, kamuu filayn ninkan oday la yaqaano oo taariikhda siyaasadda yaqaano. Ismaaciilba intuu dalka imanba, Jabuuti imanba, uu dalrame meelaha ka imanba, oday siyaasadda ku jiray buu ahaa, oday siyaasadda ku jiray buu ahaa oo xisbiya barisaanka ahaa. Shoog bay ku noqotay adu taana xurguf. Waana nidhi xumaanta uu wado iminka 10%na halkaabay ka bilaamatay. Hadda markuu votekii dhacay, dadku waxay leeyihiin dee qoladii Muuse Axmed baa badisay, isaguna sidii caadi ugu shubtay. Markay sidii noqoto, odaygii Muuse Axmed, Allah naxariisto, u garaacay. Wuxuu ka yidhi: "Muuse Axmed, waxoogaana iska qaada kaash, kaalayoo TV-gana kuu soo diray dhowr kuladnood oo dhe inaan kaa badiyey ooda gosha natiijadii soo baxday." Wallahi beennima sheeg. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaas wax iga suurtoomaa, waxaan waad xadday, waad xadday, waxaan kuu seexayo iyo waxaan kuu odhanay ma jirto." Halkaa xurguf baa dhex marta. Ismaaciilna waa shakhsiga biniaadanka hadduu qofu xanaaqo, xumaanu qaado, weligii weligii aanan iloobin. Intay doonay ha ka qaato, waa inuu kaa jaro oo kaa jaro. Halkii uu diiday, waa ka muddo yar sugay. Waa kii maalmaha maalmaha ka mida odayguna wuxuu samayn jiray sanad kasti siyaarada Calidhiirtuu samayn jiray. Oday ka tafirmeen wax iska caadi ahayd. Markii horeysay, markii 100aad bay ahayd noqon ahayd. Kolkaa waa ka warkii ranseemaaga loo keelay oo gurigii Muuse Axmed zallaan naxariis halyeygii qaaliga wuxuu lahaa intay galay intiina gara intiina yar ma garaysiinaya. Xumbuli buu gelayo, saaslihii Alrubax koonahan buu ka soo jeedo. Kolka beeraha Xumbuli buu saa ku ahaa. Kolka aqal buu halkaa ku lahaa. Halkii dambe baa la iyo rag badan ka buuxaanoo raggaana waa jabhad oo dagaal buu diyaariyey. Isla markiiba Ismaaciil wuxuu soo diray Yaasiin Yaab, alla naxariistay, buu la soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Ninkii Muuse Axmed Idriisee diiday inuu seexo, uu ogolaado natiijadii, dhib buu wadaa, buuq buu wadaa, ee waxaad samaysaa halkaa weerar oo gacmo adag ku soo qabo oo cashir fiican usoo dhig. Laakiin waxaa dhici doontiiyo dadka loo soo diraya niga yaabin doona." Nacam, inuu xun yahay Ismaaciil Cumar. Ilaahana garan mariyo, Ilaahana garan beenima sheega, Ilaahay hana garan mariyo xumaantiisa, dhibtiisa. Yaasiin Yaabana way isku biyo shiban jireen, Allah u naxariistee. Markay halkaa joogtay ayaa loo soo diray koox dhan, ciidan dhan oo askar loo soo diray, commando group dee gees ayaa wata. Bal in yar imagine, ayaa wata askartaa. Askartaa waxaa wata yar uu awow ruma u yahay Muuse Axmed Idriis. Yarkaana waa ayo? Yarkaana waa yaraan aad iyo aad u garanayo, anigana si fiican buu garan, waayo jaar baan sitee prograhayn. Waxaa dhalay hayey qaaliya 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 oon leeyahay Allahu naxariista dhaha oon weligay loobi karin. Xasan Gooriis baa dhalay. Waa ninkii berigii baska afduubay ee halkaa lagu dhex dilay. Ninay reer Jabuuti loobi karta maaha. Ninkaa inankiisa weeje, ninka loo soo adeegsaday ee la yidhi Muuse Axmed soo dil. Muxuu yahay baan awow buu yahay. Xasan Gooriis ayuu ahaa. Xasan Gooriis wuxuu nin maasan u ahaa. Haddaba su-aasha la isweydiin waxaa ti warda Muuse Axmedna waa horoone Calidhiire, Xasan Gooriis waa nin maasane, suu awowgu yahay? Haddaba nii sheego suu awowgu yahay. Xasan Gooriis, Allah u naxariistay, ninka halyeega qaaliga calanka soo dhintay, Muuse Axmed Idris walaashii baa dhashay. Muuse Axmed Idris walaashii baa dhashay. Yarkan imana, yarkan dagaalka usoo qaadan macoydii weji. Muxuu sameeyey yarkaas? Yarkaas beenima sheegay, wallahi rasaasiiba ku furay. Odaygu la doonayay inay yaroo 17 jir ku dhacday oo halkii ku dhintay. Muu joojin rasaastii. Islaantaa qaaliga ee aayadeenna Muuse Axmed Idris ka hadhay een le Allaha ku xafido, Allah cilmiga hadheer, ayuu lugta ka saaray.
Markii halkaa ay socotay, dhaawacu batay, dhimashaduna hal socoto, ayuu Allah naxariista soo baxay. Uu yidhi, bal aniga dhibta dhiigaa sii badinay buu yidhi, aniga waa kan, hadday doonaysa aniga idila, waxaa doon igu sameeya, gacmaha isagoo soo taagan, iqaada aniga geeya meeshaad doonaysiin, walaalahay joojiya, meesha waa lagu dhintee. Wuu soo baxay, waa la qaaday, waa la xidhay, mudduu ku jiray, waa la soo dayn doonaa. Taana waa qisadii lagu dili gaadhay. Waxaan sheegaynaa haddaba qisadda in lagu baabi'iyo, dhaqaalihiisa lagu baabi'iyo la doonaya. Taana laba qisadood baan iga soo qaadan. Qisad waxaa weeji, waad yareydeenna ma garaysiin, markii Sheraton la dhisay ee sidaan loo dhamaynayay, qandaraas ayuu Muuse Axmed Dirs, Allah naxariista, ku helay inuu alaabta keeno. Alaabtuu keenna maxay ahayd? Alaabtuu keena waxay ahayd hurdada iyo saalootada Sheraton, hudheelka Sheraton lagu meebleynayo isagaa la siiyey. Oday geesiyo lacag labuu ahaa, maaha odayga dabsha, odayga inuu si Ismaaciil moodaye gabadhiisa lacagteeda koontka ku caymadaya. Waa oday lacag labuu ahaa, Ilaahay karaameeyuu barakeeye, lacagtiisa barakeeya. Markab dhan buu keeno, alaabtii oo dhan buu keenay. Alaabtii markuu keeno u delivery u geeleeyahay Sheraton, ayaa laga yidhi, Monsieur Muuse, shirkaddii meesha sheeranaysa way isbedisho, meel kale ka dalbata alaabtii, ee alaabtaada looma baahno. Bal imagine, markab dhan oo alaaba dee wuxuu iibiyey ma garan, laakiin wax badan waxay oolayeen xaafaddiisa halka dambe beertay oolayeen. Halkiiba dixdii xumali ku qaaday barh badan, halkiiba roob ku baabi'iyey, halkiiba doonay inay khasaariyaan. Laakiin odaygu oda iibi alle, weli maad maqasheen odaygaasoo waxaa ka cabanay? May. Oday oo dagaal baan ka aqaanaale maaragtay? May. Waxba rien du tout. Ilaah baa u barakey. Markii labaadna maxaa dhacay? Dowladdu inay been soo samaysay tiraahdo Muuse Axmed guryo badan buu leeyahay, balaasnabuuna ku leeyahay, balaasmali ku leeyahay, eerona ku leeyahay. Haddaba hal guri baan xasuusin ood intiina wala garanaysiin ood malaha maalinlaysma odhan gurigan intan leeg Muuse Axmed baale. Halkuu Ismaaciil maanta gabadhaa yaree dumaashadayee Ruqiya Muuse Axmed Rasaaliyeegu dhalay uu ku meeraysanay lacagteeda akoontka halkeed ka keentay, halkeenta leeyahay. War malaha adigu dabshaan ahayd oo waxba hayn, ood kaartikaad shimiish shaar qaaweyn oo waxba hayn oo baktigu xalaal ku ahaa, ayuu odayga lacag lahaa milyan akoont kusoo dhacayeen. Haddaba balaasmilig markaad tagtiin, building cad baa jiro plansel ka soo horjeeda. Buildinga hoostiisa waxaa kule Doctor Bush baa kule xafiiskii dhakhtarka, kliniga Doctor Bush. Hadda wareega saa u wareegayo oo dhan Muuse Axmed Idriis baa leh. Bal kaa quraata qofkay kale u soo galayso bishii, ma faqiir ba, ma sabool ba, mise waa nin lacag leh? Buildingaa quraatanba wax kale iska dhaaf, iska dhaaf Balaasrambo, iska dhaaf xaafadaha kale, iska dhaaf guudka, iska dhaaf Eeroon. Haddaba inta la wala joogaa lacagihiisi aqlihiisi saisie lagu sameeyey dowladdaa qaadan. Maxaa dhacay? Maad bixin tax. Odaygaana wax kasuu bixinaya. Odaygii kolkuu ka qancay avokaayadii dalka, waay ma hadli karayaan, waa laga itaalnooyahay, ayuu avocat Faransiisa dalbaday. Avocat Faransiiska imid oo noir sur blanc u caddeeyey oo wixii uga soo riday. Maad aragtay odagaasoo cabanaya? May. Meel ma haysin video? Maya. Audio ma ka haysin? Maya. Meel uu wax ku soo qoro ku diray ma aragteen? Ma jirto. Ilaahay odaygaa wuxuu ka dhigay oday karaamaysan oo dadka Ilaahay buu ahaa. Awliya, awliya waxa la dhahdo Ilaahay buu u dhowaa. Allah u gargaaray, Allah u naxariistaa. Dhacdada kale naga sheekay haddana ku dhacda odaygaa. Odaygaa bacmishar badan buu lahaa. Wuxuu keenay baabuur bas, baabuur yar oo van, oo baabuur oo van oo cube vana, waxaan Jabuuti laga oqoon jirin, waayo meel baa screenka loo doontaa, baabuur screenka la duuro keenay. Waan garanaynaa inteen inta weyna, waan garanaynaa inta yar baa garanay. Baabuurka screenka beeb odhan jiro oo dadku carruurta ka iibsan jireen oo aad caan u ahaa. Haddaba nin baa jiray isagu Jaamac Jirta la yidhaahdo oon aad u garanayo, oo beesha Ciise, beesha Wardiiq ugaasyada ka dhashay. Ninkaa wuxuu ahaa Frong iyo Felsesti buu ahaa. Nin aad u weyn oo laf weyn oo garh weyn buu ahaa. Nin wax kale isku haystuu ahaa, inkastuu waxba qorin, waxba aqrin.
Aadna waan u garanaya baa guriga soo horjeedu imanayay. Haddaba ninkaa markuu FLST ahaa, somehow ma garanayee, waxaa la siiyey sergeant iyo sergeant chef, ma garan, ayaa galon la siiyey. Wixii buu iimaansan waayey. Wuxuu yidhi: "Anugu waxaan waan ka sarreeyaa, hebel hebel baa la yidhaahdaa, dagaal san baan sameeyey, caynkan baa waxaan baan sameeyaa, ee waxaan u baahan in laga dhigo lieutenant, lieutenant ugu yaraan laba xidigle." Waa la diiday, waa loo sato dheereeyey. Isagoo halkaabuu soo socon jiro, waan garanaya, si fiican baan u garanaya, baasolad buu sanayo, garhkaa weyn iyo qayli jiro, waa la dhiman, waa la caynkan, waa maxayd u ahaan jiray. Dowladduna waa dowlad ka aqli badan oo deviyo luuba meesha ku jiro. Waxaa yidhi waxba ha u juuqina, la haldinaya. Markuu iska daalo, indhuhu casaado, isagaa iska aamusa. Wallahi been nimasha, indhihii baa markii dambe casaaday. Reerkiisii ayuu wax siin kari waayey. Allahuma naxariista odaygaa deeqee Muuse Axmed Idriis, ana isku qabiil ciisoon wala yihiin, ayaa u yeedho ku yidhi: "War waa kana adigan arrimii kaa xumaadeene, baskan yara screenka wad, reerkaagana biilka uga soo rid, anigana wixii kale ii keen." Maanta Jaamac Jirda uu joogaa, uu nool yahay. Hadduu dacadii uu ka hadli, dad badan oo galena way jiraanoo hadday dacadii ka hadlayaan. Sidii buu waday. Waan arki jirnay ninkaasoo Che Guevara oo garh weyn oo baabuurkii wada oo si fiican aduu lacag fiican buu gaadhigii sameeyey. Muddo yar markay ka soo wareegtayba uu yeedhay. Allah ha u naxariiso odayga, oda qaali oo iminkaad fahmaysay sheekadiisa. Wuxuu ku yidhi: "Jaamaco, baabuurkan wixii aniga galay waan ka helay," buu yidhi. "Maanta laga bilaabana adigaa baabuur kale." Baabuurkii uu siiyey. Wallah, Jaamaco baabuurkiisa watay oo u kala kacday, uu iska fiicnaa. Waxaa la ogaaday ninkan Jaamac Jirday in lagu camal fali karayo ayaana ogaaday ninkii wax malaagaya ee Ismaaciil Cumar loon jiray. Wuu u yeedhay, wuxuu yidhi: "War baskii muu ku siiyey?" Hawuu siiyey baska screenka. "Haddaba baska wax kaaga weyn baan kaaga qaadaya, raggee ninkeyga noqo, maxaad iga qaadi?" Odaygaa markab buu leeyay, markabkaan kaaga qaadi. Dee maxkamaddaa loo diro odaygii. Wax alla waxay arrintan meel alla meele ka socota uu garan waayo. Maxkamaddii haddana waxay usoo xukuntay Jaamac Jirda inuu markabka leeyahay. Waa ninkuu iska baabuurka iska ninka siiyey, daawaa ku socday. Ninkii aanan waxba hayn wallaahi ayaa la siiyey markabkii Muuse Axmed Idriis. Dacwaddii buu sii watay. Dowladdu wuxuu lahaa, muxuu lahaa, maxkamadda bal iska iimaanso, malaha waxbay kuu soo ridi doontaa. Muddo fara badan markuu markabkii badda dhexdeeda ku baaba'ay, ku daxalaystay, Soomaalidii reer Puntland ka shaqeynay ka dareereen, iska socdeen, ayaa la yidhi: "Waa la khaldamay, adigaa le qaado, bilaa lacag, bilaa waxba, bilaa waxba." Markaase train baa la yidhi. Marka ay ma garanayda inaan sheekooyinka niisii wada caynka odaga dhibta ka dhacday, dhibta ku dhacdee ee waxna Allah u naxariisto, godo badan baa lagaa galay ee maalin bay iman wax alla wixii saa kuu dhibay aanan maxkamadda keeni doono, xaqaagana la siin doono. Maanta waxaa nagu maqalay Ismaaciil Cumar inuu accountkii gabadha dumaashada ee qaaligan le, Allah ku xafido, gabadh qaaliyaatee, Ruqya Muuse Axmed Dirso, uu ku maqan yahu haysto. War Ruqya maxay xaday? War dad waxaday waa daf, waan kuu tirtirin karayaa. Dadaan weliguu shaqo tegin baan kuu hayaa. Daday reerkoogu sabool yihiin baan kuu hayaa oo baktigu xalaal u ahaa, oo maantana akoonkoogu buuxaa, kuna qoran 7 guri ilaa 9 guri oo ku yaala agtaada, ku yaala aqalada agtaada qaaliga, oo midkiiba lacag milyuuno lagu jiro. Lacagtaa dhaxalna kuma helin, baanna kama amaahan. Mid qudhaatoo baan intay tagtay ka amaato odhan karo baan bay ka amaantay, way celceliso, way isku celiso, sanbay ku heshay, wallahi ma jirto. Baanna kama. Odayada qabana waad garanaysaa waxay ka shaqeeyaan, waa directeero, wasiiro xitaa maaha, waa directeero. Waxay qaataan lacag bishaaro waa garanaysaa, noloshay ku nool yihiinna waad ka yaabaysaa. Haddaba dadkaana intaad odaygii xidhay inuu xaday iska cadde, inuu xaday waa iska caddahay, oo laba Cali kuma marmayso. Xaaskoogiiyo masaakiina ay xaafadaha kartoon iyo belbeli iyo kaarturo ay kaartakaad ka soo kaxeeyeen, oo reerka baktigu xalaan loo ahaa, oo islaan agoona ay korisay, ood haddana maanta akoonkooga ka yaabaysa, iyo dibadaha guryo lagu leeyahay iyo fasaxyo la baxayo, nolosha lagu noolyahay, baabuurta la wato.
Maad oran akoonkooga kama seesii, kama sameyn, kama qabsan. Gabadhanaan kule inta guri ay lahaayeen, you cannot imagine, maba fikiri kara. Ismaaciilo, miskiin baad ahayd walaalo, waad garanaysaa, faqiir baad ahayd markuu Muse Axmed Diris, Allah u naxariistay, maalqabeenka ahaa. Laakiin oday iibaan qabo, wax kastood ku samaysaba madaxuu taagayay, alluu la kaashanayay, tawakal calalla buu lahaa. Marka ummaddaan u sheegaya on leeyahay, war bal u duceeya horta, wax ka nimeen u duceeya gabadhaa walaasheena, dumaasheena Ruqya Muuse Axmed Idriis. U duceeya islaanta dhashay iyadan la jeerjeero, dhibaato loo geysta, qalbiga ku haaya. Waa laga gardaran yahay, way caddahay, waa laga gardaran yahay. Laakiin maxaan cajiraddan u qabanaynaa? Waxaa weeye, war taariikhdaa ku hadho. Waanaan ogahay dad badan oo anay dhaamo iyo karti dhaamo oo igu aqoon badan oo arrimahan in badan si fiican u garanayo aamusan baa jira. War inta gooro goorta, inta gooro goorta saan beri hadday carruurtu noo weydiiyaan oo maxaa dhacay berigaasaa lagu sameeyey, jawaabteeda aan meel ugu soo hayno, war consulteeya, waan adduunka waan ka tagaynaayo ayaan iliga baahanyo. Afka biyaha ka daadiya, afka biyaha ka daadiya. Maanta waxay u baahan reerkaas reer garab joogso oo helaya. Anu dagaal galin meli, warbar ducadu ku gargaara. Marka waxaan u maleeyaa inaan dhowr qisadood niiga sheekeeyey, inaan ka tagay mar kolkii la dili gaadhay, markii laga qaaday bam bam bam, markii xoolihiisa la boobi gaadhay bam. Waxaan u maleeyaa inaan malaha intii aan karaya sheegay, laakiin dhacdooyin fara badan baa jiro in dhibaato loo geysanayo way jirtaa. Bal iminka waxaan tagaynaa waxaa weeji, warba reerkan iyo reerkan reer Geeli iyo maxaa ka dhexeeya? Xurguftan maxay tahay Calidhiirta ka dhexaysa? Bartaan eego dad badan ila soo hadlaya, ma garanayo. Oh la la, Allah arxamo Yuusuf iyo waraabta. Waad mahadsantihiin. Wa marka tii baan iminka galayaa. Bal waxaa leey bal inaan niqabadsiiyo halkay dhibaatada ka timid. Reerka Bafur labaa mee reerka Maasanba iyo reerka hore ma dhib baa ka dhaxaysa? May dhib kama dhaxayso. Reerka Bafur laba iyo reerka Horoone ama Calidhiir ma xurguf iyo xumaan iyo beeli baa ka dhexeeya, godoba iska galeen? May, waxa ma jiro. Reerka Geelle Axmed iyo reerka Calidhiir xurgufta halkee ka bilaabmatay? Maalin hore maxaa niiga sheekeeyey? Maalin waxaa niiga sheegay Sacdiye Cabdi Caynaashe Ismaan Cumar waxay Ciisaa u nacaan. Ma ahayn lagu aflagaada, lagu caayo ma hayn. War la war Ciisu tashadoon baan lahaa. Waxaan wax u dhiibin waa dadka xumaan tahay. Ismaaciilla been nimashay, qofku xumaanu qaado ma iloobo ilaa intuu godmadow ku rido. Kolkaa taariikhdii aan niiga soo sheekeeyey waxay taariikh Ismaaciil Cumar, Sacdiye Cabdinaashe aabaheed iyo hooyadeedba ay Ciisu, aabaheed iyo awowgeed iyo aabaheedba Ciisu hay dileen. Waxay u dileen basaasnimay ahayd. Labadaana waxaan nii sheegay inay yihiin Ismaaciil Cumar awowgii iyo adeerkii rumayo. Waa wuxuu Caynaasho ugu saaray inankiisaan. Markaa dib baan u noqonaynaa haddaba Ayshaca, waqti dheer baan tagaynaa halkay xurguftu ka bilaamatay. Reer Geelle Betel iyo reerkan Calidhiir layidhi. Calidhiirna maxaa nidhi intiinaan garanayn? Waa jufo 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 hoosoo reerka Horoone, Ciise Horoone hoostaa weji oo Ilaahay barakeeyuu badiyey. Oo Cali Dhiirka waa odayga shanaad, odayga lixaad baan malaya. Marka halkee layskala qaaday? Muddo aad iyo aad u fara badan hadda ka sokayso, reerka Calidhiir Ilahay wuxuu ku barakeeyey businesska, baacimishir ku barakeeyey. Ayshaciyo inta badan bakhaarada weyn haysta. Ismaaciil Cumar eedayaashii ama Geela Betel wuxuu dhalay Ismaaciil Cumar iyo Cali Geele iyo shan dumar uu dhalay. Shanta dumarka intaan ka xasuusana waxaa weeji waa Aamine Geele, Allah u naxariistee. Islaan kaloo Dirraba joogayso, Jiire la odhan jiray, oo yar Cumar Jiira dhashay, inuu dhintaan ma yarka, ilaa u naxariistee. Islaan kaloo waxaa jirta dhashaa jirta, Sacdiye Axmed ayaa intii garan baa garan, Allah u naxariisteed, waa dhimatay, oo furlaba ahayd oo buurnayd oo baabuur Mercedes lagu wadi jiray.
Islaan yaroo kalaa jirto, iyaduna kaartikaad gelaysay, iyo islaantii kale malaha kaarsiid gelaysay, oday sheekhay furlaba qabay masaajidka. Adu shan bay ahaayeen. Shantaa intooda badan waxay sharshaari bay ahaayeen. Sharshaari ha noqdaane, waa dad daawaha ku socda bay lahaayeen. Reerku iska baahnaayeen run ahaantii, beennimasha waa dad iska baahan, ummadoo dhan baa baahan, laakiin aad bay u baahnaayeen. Kolkaa dumarkaas waa dumar plaanyo khatara samaysanaya bay ahaayeen oo fikirayay. Markay ogaadeen reerka Calidhiir inuu baayac mushtarka u kala kacay, ay shaca shitaan baqaarada waaweyn, ayay fikireen Ismaaciil Cumar aabihii Cumar Geelle inay u dhisaan islaan Calidhiira. Dumarkaabaa soo maleegay. Allah way naga hooseen maanta. Ummaddaa sheegi doonoo dhinteen, Allah u naxariista le, Allah u naxariista, Allah u naxariista, Allah jannada ka waraabiyo, intii dembigiisa Allah u dembi dhaafan leen. Shantaa dumara baa yidhi intooda badan sharshaari bay ahaayeen. Kolkaa waxay yidhaha, haddii aad inankiina walaalkiin Cumar Geelle, Ismaaciil aabihii, u dhistiin Calidhiir, doonk waxaad helaysiin faafeerka Calidhiirta, baayac mushtarka ay shaca shidanaya, reerku fiqiiruu ka bixi, waan ladnaanaynaa. Odaygiibaa gabadhii loo doonay, gabadh islaan Calidhiira ilaa waxaa soo dhimatay. Waxaa malayaa inay Muluko Abubakar Faarax la odhan jiray, waa islaanta dhali doontaa in Ismaaciil Cumar walaalihiisa waaweyn. Intuu hooyadii guursan, islaanta Samaroon uu guursan, islaanta Calidhiir buu loo doonayaa. Waxaa la yaab noqotay islaanta Calidhiir waxaa ka sokaysa malaha in gaadhaysa 80, 80 sanaa ka sokeeya. Mar alla markii ay reerkii usoo doonayeen bay reerkan Calidhiirna dad ummadda ka horreeya oo cilmi laba ahaayeene way fahmeen reerkan daawaha ku socda halkay u socdaan. Waxaa laga yidhi Ismaaciil Cumar aabihii, iga qora, waxaa laga yidhi oo wuxuu ku odhan doona inaan saaxiibna on halka sheegi doono reer Ottawa, isaguna ku odhan doono, Ismaaciil ku odhan doono 8 sano kabacdi, 80 sano kabacdi. Waxaa yidhi Cumar Geelow, waa Ismaaciil aabihii, haddaad gabadha hible hible Faarax, gabadha Abubakar Faarax naga soo doontay, waa gabadh geeyaankeed, waad helay. Laakiin haddaad u socotiin, baa la yidhi, inaad waxoogaa maaliya ka lacagaysatiin, taa waad la weydeen. Dumarkii shoog baa ku dhacay, ina waxoogii plaangii ay wateen baa ka fashilmay. Haddaba Ismaaciille 80 muddo fara muddo kadib oo dhowaana muxuu ka yidhi ragga saaxiibkee qaaliga halka salaamay Cali Indhayare? Cali Indhayare waa kuma? Waa Cumar Indhayare, fanaankeena qaaliga, walaalkii weji. Markuu Cali Indhayare calafkiisa noqday inuu gabadha walaa Ismaaciil walaashay jeclaado, inay Muluuka ahayd baa malayaa, oo halkaa loo tagay Ismaaciil uu ka yidhi, war haddaad gabadha u socoto, waa gabadh geeyaankaaya, inay Dhayro waad heshaa gabadha, laakiin haddaad ilkaa usoo safaystay bui lacag iyo darajad waxaana haga sugin buu yidhi. Waa wixii aabbihii laga yidhi 80 sano horteed ayuu iloobi laha xasuusanayaa. Marka halkaa markay dhacday, dumarkii ay ogaadeen inay reerkii Calidhiir dad ka horreeyay yihiin, ay ka yidhahdeen, war Ismaaciil Cumar Geelow, haddaad gabadha u socto, gabadha waa gabadha in adeer tahay, waad heshaa, laakiin haddii aad u socotid inaad waxoogaa duulduul heshiin ood ka kacdiin fiqeernimadan oo lacag helaysiin, ama inaan bakhaarada alaabtan niga reerno, dumarka shaariga qaadayaan, soo iibgeenayaanay, wax macaash ka qaadanayaan, waxa waad la weydeen baa layidhi. Dumarkii reer Geele dumar laxaya maaha, waa dumar Allah barakeeyo, Allah u naxariista le, maanta naga hooseeyaane intiinii garan baa garan. Amle Gele puwaagay ku lahayd waa islaantu Axmed Diini Axmed, halyeygii calanka usoo halgamay uu ku damisoonay daraaddeed. Taa waad ogtihiin sheekada, intaan garina ha waraysato. Haddaba dumarkii isla markiiba dagaal bay ku bilaabeen islaantii Cali Dhiir uu Ismaaciil aabihii qabayay. Islaanta maxay dhashay? Islaanta waxay dhashay curadkii Cumar Geele. Ismaaciil ba intuu adduunka imanba Cabdi Cumar Geele la yidhaha, Allahu naxariista, oday aad iyo aad u wanaagsan oo dadka Ilaahay aaba ayay ku xijisiisay Ibraahim Cumar Geele ku xijisay. Labadaasa u dhashay. Waa curadkii Cabdi Cumar ood ogaydeen isagoo Jabuuti ku dhintay, Ismaaciilna Faransiiska fasax ku jooga uu iman waayey. Waa curadkoogii iyo islaanta Cali dhashay. Mar alla markii dagaalkii saal xurguftii dhex martay, islaantiina iska caabisay, islaanta Calidhiir ma naxayn, iska celisay. Dumarkii waa kuwa shirqool sameeyey, islaan intay ugu tageen Laas Xadhaan ugu tageen. Islaantan islaan reerka abtiyaasha bay ahayd oo Samaroon bay ahayd, oo nin baa qabi jiray, odaxga baa qabi jiray. Odayga meesha sheefligaar ka shaqeeya ayay la joogaysay.
Odaygii baa furay, odax gub baa furay. Gees islaantaa waa ayo, Allah u naxariistee, waa Ismaaciil Cumar hooyadii weji. Ismaaciil Cumar hooyadii iyo aabbihii way isku dhow yihiin, faamihii bay yihiin. Dumarkiibaa tagay, islaantiibaa lala soo sheekaystay. Islaantii la yidhi, haddaad halkan ma ku dhibaataysan tahay, odaygii horena ku furay, waxbana u hayn, walaalkee baan kuu dhisanaa kaa la yidhi. Intaa waxaa lagu xumaynaya islaantii Calidhiiri Abubakar ina Abubakar Faarax, saasaa malidaan khaldamayn. Waa laas xidhaan bay ugu tageen, waa loo dhisayaa. Islaantii Calidhiir alla naxariistay ayaa maqlaysa sheekadii, warkii baa loo geenayaa, aad bay ugu xumaanaysaa. Odaygii markuu ku soo noqday magaaladeedii ku soo noqday, waata qabanaysa shimiijka laadlaadaysa kalena mari, adeereed bay u geenaysaa, waa laga furayaa, waa laga furayaa. Kolkaa islaanta Calidhiir, odayga Cumar Geele Ismaaciil aabihii intuuna guursan hooyadii islaan Calidhiir uu qabayey, laba inamadba u dhasheen. Labada inamoodna waxaa dhaha Cabdi Cumar, Allah u naxariista, oday aad iyo aad qaalo sitee brogelay, iyo Ibraahim Cumar oo isna sitee brogelay. Dagaalkii halkii ha socdo, dagaalka waxa sii kulaylinaya oo soo shidaya waxaa weji waa markii la dilay Caynaashe. Halkaana Calidhiir Ciise badan ku madheen, saddex ku madhimata, laakiin waxaa ku xoolo waayey inta badan Calidhiir badan ba ku xoolo waayey. Waxay reer Geela Batel iska dhaadhiciyeen Ciisuhu qaraarkuu qaato odaygaa hala toogta yidhi. Waxaa ka dambeeyay Calidhiir baa ka dambaysa. Waa xurguftii xumaanta halka laga sii qaaday. Haddaba Xasan Guuleed, Aamino Geele, Ismaaciil Cumar intuba waxay ku heshiyeen intay dalka joogeen in wax Calidhiira madaxa laga dilo, la baabiyo. Muuse Axmedna waxaabaa keenay in nafta lagu ciilo, xoolihiisa la baabiyo, reerkiisa la baabiyo, la dili gaadho iyo wixii kale ee dadkii usoo dhowaa. Maanta wax ka nool ma jiro. Haddaba ma Ismaaciil Cumar iyo Ismaaciil Cumar haddaba in isagaa ka hadhay labadii kale, Xasan Guuleed iyo Aamine Geele. Haddaba isagu ma imaga wax target waxa u ah Calidhiirba, waxay ka tafiirmay may iyo waxay dhaleenba oo ayuu u neceb u laayaa, u baabi'iyaa. Walaalihii ruma oo ka waaweyn buu u baabi'iyo, malaha nolol ku nooleen maanta carruurtooda. Cabdi Cumar Geele iyo Ibraahim Cumar labaduba carruurba walan bay xaafadda ku hayaan, Allaha caafiya. Yarkii markii gaadhiga la galay ee inuu jirsa doonaya Cabdi Cumar baa dhalay, waa shoordheero aad u garanayo. Maantana yar u abtiyo wuxuu iga yidhi, Ilaasu haddaa aragti yarkii juruuca ku qaban naxdin soo eegaya. Ibraahim Cumar inan buu hayaa xanuunsan oo gabadhaan gacal ahayn qabi jiray, iminka inay wala joogaan malaye oo guri lagu hayo. Reerkiiba saas u baabiyey, baska Calidhiir baa dhalay. Labada reeroodba baktiga u xalaala. Dhibta haysata waxa weye dadkeenna uu tuhmaya walaal adeerkiin baa madaxweynaha la leeyahay. Wuxuu Ismaaciil ka jecel walaalihiisa kale, hadday Sacad iyo Saciid iyo Yuuyiya tahay, intaasuu ka jecelyahay. Islaanta dagaalka ku qaaday reerka Calidhiir ee Cabdi Cumar iyo kuwaana ee edda ruma u ah waa islaantii Aamina Geela weyse. Markaa dhibaato badan buu u geystay reerka. Kolka intuu dhalay soo maaha, haddana hanigu dara mid kale. Ismaaciil maxaan wuxuu nacaa qofuu soo halgamay la yidhaahdo, qof lacag buu leeyahy la yidhaahdo, iyo qof magac buu leeyahy, soo maaha. Haddana maxaa naga yidhi? Calidhiirta intay dhaleen ay tafiir isku ammaanay, inay intay dhaleen xitaa oo walaalihii ayuu ku bilaabay, soo maaha. De haddana waxaa leeyahay Calidhiirta intay dhaleen waxaa ku jira ninkii aad qaaliga u ahaayee Casiis Boore iyo Cabdiraxmaan Boore aabahood, Maxamed Maxamuud Boore, Calidhiir baa dhalay. Waa islaanta dhashay islaantan Ismaaciil Cabdi Cumar dhashay baa walaalaan u malaya haddaan ku qaldamayn, laakiin labaduba Calidhiir horta waan hubaa. Reerkaana ma waxbuu ka hagaajiyey? May. Laakiin waxa dhashay Ilyaaso may waxbaa jiro sokii Cabdiraxmaan saaxiib bahabaad leedahay. Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil wax naxariis oo ka dhexeeya ma jirto. Cabdiraxmaan hadduu meesha soo dhex galay, intii hore xoolihii aabihii unbuu afduubtuu wadwaday, bensalka bensal age iyo meesha alaabtii wadwaday iyo free shopkii araboorka maahine. Markuu u gacan galay waa markii Khadra isku sanqadeen, aflaga waxbay iska dhaadhiciyey, waxbaa ka waxaa sheekadaa ma jeclo, Ilaah ma dambaabay, ma garan. Antuka Ismaaciil iyo waxa Cabdiraxmaan Boori Khadra Suudi ah ayuu isku xidhnaa.
Khadraa ka tiri Ismaaciil naa ninkan lacag buu noo hayaa, meel buu noo keenay, carab buu noo keenay, waxaan adigu madaxa ku haysatid 60 sano hortee dhacay, ayshaca ka dhacay, iga dhaaf bay ka tiri. Ninka soo dhaweey oo halkan garab jooji. Waa Khadra, laakiin Ismaaciil uma naxariisan, wuu ogyahay baska Cabdiraxmaan Boore aabihii Maxamed Maxamuud Boore asaan Cadhiidhaa dhashay. Una fiirso iminka reer Boore wax nool oo saro jooga ma aragteen? Ma jiro. Haddaba Ismaaciil halkaasuu socdaa. Cabdiraxmaan Boore maalintii uu Ismaaciil ogaaduu yidhi waa wakhtigaad dili doontid, waayo haddaad nin waraaba tiraneef u geysto, tiraneefka ilaali, dee maanta loo ku warwareegi, ku warwareegi, ku warwareegi, kolkuu arku neefkii baruur baridii ayuu u soo dhawaano yaro dhudhunkan, mar dambe goosanayaa. Cabdiraxmaan markuu baadadkii la baxay oo itaalaystay oo xoogaystay oo diyaarad privé saartay oo haddeed khatar noqday, waa markaa wuxuu yidhi waa imika inaad ka goysood meeshii uu tegi lahaa geysid ama aad waashid ood xoolaha ka qaadid. Ayaa u gurmaday dee Khadraa u gurmatay. Waa Khadra waxa u sheegtay xoolahaaga la baxso, diyaaradda ka bax, qofba kuma taabanayo. Mar alle markaad baxdidna waxaan ummadda ka dhadhicina aniga adigu isdiidnoon aqal isku qabsannay. Gamekaas waa ilaa iminkana way ka dhaxaysaa relationka Khadre iyo contact way leeyihin, kamali waxbaa ka dhexeeyo, waxyaale dadku ka fikirayaan may ilaah ma dambaabiyo, waxbaa kama ogi. Waxaa leenahay waa dad isfahmayba, waa dad isfahmay. Ilaa iminka relation ka dhexeeya dibadaha way ku kulmaan, shaha waa la wala cabaa, waa okay. Laakiin waa islaan weyn oo ma odhan kare dee waxbaa sani, waxbaa caynkani, may waa ceeb, waxa waa ceeb. Waa islaan hooyo macuyo weji, waa hooyo, ma karayo damiirka ay fasaxeen, waxaa maba garanayno inaan ku dambaabina inaan afka.